بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. الأدب الرابع في العيادة وفضلها. Bal afartii adab ee imaam xaafid ibnu Xajar raximahu llahu tacaala Badlulmaacuun uu kuba soo naqliyey waa kii inoogu dambeeyey, saddex baa inoo horeeyey. Isagana waa filciyaadati, booqashadii ruuxa xanuunsanaya lasoo booqanayay, iyo wa fadliha, fadliga ciyaadadu leedahay. Taas buu adabkani uu ku saabsan yahay ama uu ku tacalluqaya. Markay ciyaadada noqoto, waa xuquuqda muslimku uu muslimka kale ku leeyo, walaalkiisa muslimkaa ku leeyahay ayay ciyaadadu ka mid tahay. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan, xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun buu yihi. Ruuxa muslimka ee xaqa uu ku leeyahay ruuxa muslimka kale waa lix. Lixdii maxaa ka mid ahaa? Waidaa marida facudhu wey, hadduu isagu xanuunsado soo booqo, soo siyaaro. Riwaayo Muslimna waxaa dhacdayba in halkan dee xaqa beddelkeeda laguba tiriyey waxyaalaha waajibaya ruuxii muslimka ahaa u waajibayo walaalkiisa kale muslimkaa ugu waajibaya. Bukhaarina raximahu llahu tacaala wuxuu jasmiyeyba saxiixiisa inay waajib tahay oo tarjamu u dhigtay ama taraajimta kitaabkiisa ka mida baabu wujuubi ciyaadati almariid, macnaa ruuxa xanuunsanaya in lasoo booqda inay waajib tahay, taas buu dhigto. Lafdigan xaq iyo riwaayada Muslime iyadu lafdi waajibba kuba yimi, iyadoo dee kolley waxyaalihii a'imadii ku tagtay inay waajib tahay ay ictimaadsadeen ama ay halkan u daliishadeen. Xagga fadliga ciyaadadu leedahay axaadiis badan baa kuba timo, weliba sheekhu ama xaafid ibnu Xajar raximahu llahu tacaala halkan badh uu inooguba sheegay, waan arki doonaa markaa barhkan matnigaan ku arki doonaaye. Laakiin kitaabkiisan kale ee Qaamuusu Sunna waa Fatxulbaari, markuu joogo xaggan dee maradka iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan aadaab uu sheegay baa jirta, xagga hoosena inoogu qoran. Ma haddii aadaabta uu halkan dhigtay nusuustii ah ee bal markaa ruux hadduu cid booqanayo, xanuunsanaysa booqanayo, waxyaalaha tay inuu ilaaliyo ayuu kitaabkaa kuba sheegay. Marka maxay tahayba? Waata xagga hoose inoo taallaaye, an laa yaxdura fii waqtin hayri laa'iqin bilciyaada. Dee waqti kastaba dadka looma tago, waqti kastaba lama booqdo, waqti aan ku habboonayn ciyaadada inayna ciyaadadiisu dhicin, oo xagga waqtigii uu meel dayo waqti aan ciyaado ku habboonayn inaanay ciyaadadiisu dhicin. Wa an yukhafifa aljuluusa, inaanu ku raagin, waa ruux xanuunsanaya, laga yaabo cid kalena ay u imanaysa ama isagii baaba iskaba tacabsane, inaanu ku sii raagin haddaanu isagu heshanahayn ruuxan oonu sidaa isagu doonayn inuu fadhigii fudaydiyo. Markaas wa an yaquda albasara, dee hadduu gurigii joogo kolley waxyaalo kalaa jira, dadkii kalaa jooga, ishiisna inuu laabo. Wayuqalila su'aal, isaga dee su-aasha xanuunkiisa un mooye su-aalaha kalena aanu badin. Wa an yudhira riqa, macnaa dabacsanaan iyo inuu isagii u naxayo taas inuu muujiyo, welibana ducada uu ducaynayana uu khaalis yeelo. Arrin kaloo kolley inoo iman doonta, wa an yuwasica lilmariidi fi lamal, inuu u waasiciyo ruuxan mariidkaa amalkii, oo dee adugu wax keenaya uun qadarkii Ilaahay waa halkii tanfiis mariidkii, bal isagii laba idhaa waad iska noolaan, waad fiicantahay, waa tan waxba taayin umuurahaas laba idhaahno qadarkii waxba kama bedelayso, laakiin ruuxii mariidka ahaa ayay qalbigiisii yar dejinaysaa, fiicnaynaysaayo amalkiina ruuxa mariidka inuu waasiciyo way noo dambaysaa taas. Wayushiir calayhi bisabri limaa fiihi min jaziili alajr, welibana uu u ishaaro isaga inuu sabro, waayo sabirka ajri weyn baa kuba suganoo taasna uu ishaaro. Wayuxadirahu min aljazaci lima fiihi min alwasr. Waa aadaab aada u qayima. Fatxulbaari halkay kaga sugan tahayna dee dabacaadka kitaabku walow ay kala duwan yihiin, dabcadii shahiirka ahayd ee dabcadaa salafiya Ee 13-ka mujallada weeyaan, mujalladka 10aad iyo safxadaase, inuu uga digo sabir la'aan, waayo ajrigii badnaa ee sabirka laga helayey buu waayayaa, bal inuu dembi kasbado ayaaba meeshii imanaysa. Kaasi waa xaafid ibnu Xajar hadalkiisii aadaabtaas. Markaa Ibnu Xajar Alhaytami kole waa ta ee tha maaha, oo markay noqoto dabdigiisa oo maxallo malaa Masar kuba taalay, walow markii dambe Maka uu degay. Waa imaamkan dee mandiqadeennana aada loogaba yaqaanay marka la eego kitaabkan uu minhaajka kuba sharxay ee Tuxfat Lmuxtaaj iyo dee Minhaajulqawiimka uu bafadlo ama Almuqadima Alxadramiya kuba sharxay ee kutubtiisa kale Zawaajir iyo waa Ibnu Xajarkaas uu ka dambeeyey isaga, lamanaanu kulmin, oo dee sheekhyadii isaga u sheekha ahaa marka la eega Ibnu Xajar Alhaytami waa talaamiiddii xaafid Ibnu Xajar sida Sakariya Alansaari iyo qolooyinkaasi. Wuxuu leeyahay kitaab cinwaankiisu kan yahay Alifaada fii Axkaami Almaradi Waalciyaada. Waa cunwaan kitaab, waana kitaab madbuuca. Kale umuurahan ciyaadada iyo wixii kuba tacalluqsan buu kaga hadlaa, waana madbuuc baan nidhi, waana heli kartaan kitaabkaasi. Ibnu Xajar Alhaytamina leeyahy baabkan ama mowduucan kuba tacalluqsan ama qaybo kaba midi ee mowduucan ay yihiin, oo Alifaada fii Axkaami Almaradi Waalciyaada. Bal taasi waa inta yaree hoosta inooguba qoran. Wuxuu yihi markaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man caada mariidan, ruuxa ruux xanuunsanaya soo booqda ee siyaarta, naadaahu waxa u dhawaaqa munaadin ku dhawaaqa min asamaa'i, samadaa looga dhawaaqa, malag baa dhawaaqaya, isagu yaanu maqlinba, laakiin waa dhawaaqaa jira, oo waxaa lagu odhanayaa isagoo isagii lala hadlayo: dibata, waad fiicnaatay, wadaaba mamshaaka, socodkaagana aad u socoto dee camalkan fadliga badan leh ee ciyaadada mariidkaana waa fiicnaaday, socodkaaguna uu fiicnaaday, waa masdare. Watabawa'ta, waa degtay, min aljannati, jannada xaggeed, mansilan, oo ruuxu hadduu ikhlaasu laba yimaado dee waa wixii lagu mudanayay jannada, oo waxaad ka degtayna ood ka yeelatay xagga jannadana meel la dego. Akhrajahu Tirmidiyu waxasanahu Wabnu Xibbaana wasaxaxa. Bal Tirmidi iyo dee raqamka uu kuba leeyay waa kaa sheekhuna inoo soo naqliyo Tirmidi inuu xadiidkan xasan ba yidhaaho. Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelaayo, kolley tasxiixiisu kitaabkiisan dee Saxiixu Ibnu Xibbaan la yidhaha madbuuca, axaadiidan uu ku soo arooriyo wuxuu u soo arooriyo dee shardigiisuna axaadiida saxiixa inuu soo arooriyo. Marka isagoon cibaaro waa saxiixba odhan ayaa dee kitaabkiisa axaadiistii uu kuba soo arooriyeen, cillo kalena culimmadu aanay u helin, aimay dee isaga ka dhigaan inuu saxiix yeelay, oo bal isaga kitaabkiisaasna uu ku saxiix yeelay. Raqamkiisna waa kaa kale, waa raqamkii xadiidka oo waa kutubda, waa arqaamtii xadiidka un kuwan saddexda kitaab ee meesha inoogu qoranba ay ku leeyihiin kutubtaas. Zaada Tirmidiyu, isagu Tirmidi baa waxaa ziyaadaba kuba sugnayd oo uu ziyaadiyey aw zaara akhan lahu fillaah, oo halkaas eeg, man caada mariidan aw zaara akhan lahu fillaahi wey, ruuxa ruux xanuunsanaya soo booqda ama ruux Ilaahay daraaddii ay ku walaaloobeen ayuu soo siyaartay, magaalada haba noqoto meel kale ha kuba soo siyaaranayo, ee waxa weeye iyaduna dee dhawaaqanbaa iyo dee ajrigan badan iyo dhawaaqa malagu dhawaaqayo ayaa ah. Macnaa ciyaadadun kuma koobnee, siyaaradii dadka walaalaha ah ee Ilaah daraaddii lagu walaaloobay lasoo booqanayay iyaduna fadligan bay leedahay. Malaguna waa dhawaaqaya isagoo ruuxa zaa'irka ah u dhawaaqaya, ujeeddadiisu ay tahay wax kale, walaalnimada iyo xaqeeda ilaalinteed, eenay wax kale iyo aanay ahaynba. Wacan Thawbaana radia allaahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Thawbaan saxaabigaas baa wuxuu rasuulka Ilaahay kaba wariyey oo uu kaba wariyey: ina almuslima idaa caada akhaahu lmuslima lam yazal fii khurfati aljannati xataa yarjic. Ruuxa muslimkii idaa caada hadduu booqda akhaahu lmuslima, walaalkiisa muslimkaa, lam yazal kama suulayo fii khurfati aljannati, jannada midhaheeda inuu guranayo. Macnaha waa ajrigii dee uu helayay ayaa wixii uu ku mudanayay midhaha jannada ee bisil een dhammaadka lahayn laysuna diidahayn inuu helo ay u xasisho. Haddaba midhaha jannada inuu guranayo kama suulayo xataa yarjica, ilaa uu ka laabmayo ciyaadadii.
Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, wamaa khurfatu ljannati, jannada khurfadeedu maxay tahay? Lafdigan macnihiisay weydiiyeen. Qaala wuxuu uhi: janaaha, waa midhaheeda gurashada la guranayo iyo himaarteeda, taasba weeye. Muslim baa xadiidka wariyay, raqamkiisuna waa idin yaalaan. Wacan Caliyin radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu: maa min muslimin, ma jiro ruux muslima oo yacuudu booqanaya musliman, ruux muslima, qudwatan aroor, ilaa sallaa calayhi, waxaa ku salliyaya u ducaynaya 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yumsiya, ilaa gelin dambe ay noqoto oo uu galabaysto. Wain caadahu cashiyata, waa maa bacda zawaal cashiyadu, hadduu gelin dambe booqdana, gelin dambe walaalkiisa muslimkaa uu booqdo dee waxa weeyaan oo dee ma jira iyadna inuu booqdo gelin dambe, ilaa sallaa calayhi, waxaa ku salliyaya 70,000 malakin xataa yusbaxa, ilaa waa beriisto. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaanaya khariifun, waa lafdigaa Muslimna aan kuba soo maray, waa midho la gurto ayaa filjannati, jannada uguba sugnaanaya. Bal xadiidka khurfatiljannan hore kuba soo aragna, waa kan rasuulka Ilaahay jannaha kuba fasiray. Riwaaye Ibnulmaajahna halkaa khurfada bedelkeeda khilaafa, khadna way kasirsantahay, fatxa meesha taalle, khilaafatiljanna ayaa dhacdayba. Marka waxa weeyaanuun sidaa rasuulka Ilaahay baa inooguba fasiray, khurfo haddii la yidhaaho iyo khilaafa haddii laba yidhaaho iyo khariifkan laba yidhaaho, intuba waa midhaha dee bislaaday ee jannada oo la guranayo ayuu ku helayaa imaka ciyaadadaas, oo waa ajrigii uu helabayay. Marka xagga hoose idinkuba sugantay, waana hadalku Badulmaacuun kuba yidhi Xaafid Ibnu Xajar, waayo inta badan markuu fusuusha ama abwaabtaa dhammeeyo fasal buu raaciyaa, alfaadihii iyo mufradaadkii soo arooray uu kuba fasiro ayuu raaciyaa. Marka halkan markuu fasirayay dee lafdigan khurfa ayaa wuxuuhi waxaa khurfo loo yidhi inta badan Xijaaz waqtiga midhahoodaasi ay bislaan jireen waqtigan khariifka ama deertay ahaan jirtay, oo saa daraaddeed baana beerta ama bustaanka khariif looba yidhaahaa arrinkaa daraaddii. Bal waxa weeyaanuun waa midhaha jannada gurashadeed. Bal hadalkaa Buusiiri leeyahay ee sunanta Ibnu Maajah zawaa'ideeda uu kuba leeyahayna waa macnahan, waa taasoo waxaa hadalkiisa kuba sugnayd. Waxaa lagu shabahay uun waxaan uu helayo ruuxan caa'idkii ee athawaaba ayaa waxaa lagu shabahay ruux midho guranaya, midho bislaaday guranaya, wixii uu guranaya midho ahaa ayaa laguma shabaho. Macnuhu waa ajrigii iyo thawaabkii uu camalkan iyo ciyaadada uu ku helayay. Rawaahu, xadiidkan waxa wariya Tirmidiy waxasana, Tirmidi waa wariyey xadiidkana, waa xasan buu yidhi. Wa qaala, waxaanuu Tirmidi yidhi: waqad ruwiya mowquufan, xadiidkan imaka marfuuc buu inoo yahay xadiidkan Cali. Waxaa kaloo laguba wariyey isagoo Cali uun ku taagan een xadiid marfuuca ahayn. Weli hadalkii xaafid baa inoo socdee. Wakada akhrajahu Axmedu wa Abu Daawuuda mowquufan wa marfuucan. Macnaa xadiidkan baa waxaa jira laba siyood in laguba wariyo, dee san imaka inoo taalo oo inuu marfuuc yahay rasuulka Ilaahay xadiidkiisiiyo xadiidkii loo kor yeelo. Tirmidi iyo Axmed iyo Abu Daawuudna marfuucnimadu way dhacday, xadiidka waa lagu wariyey. Waxaa kaloo iyadana dee Tirmidina waa kaa sheegay, qolooyinkan kalena labada kitaabba way kuba sugan yihiin xadiidkii in laga dhigo kalaam Cali leeyahay. Ee laakiin waxa weeye waxa aan ruuxa ijtihaad iyo ra'yi aan lagu ogaan karin, waayo intaasoo malag inay kuba salliyayaan oo uu waxa weeyaan leeyahay khariifkaa janno, waxa ruuxa ijtihaad iyo ra'yi iyo qiyaas iyo wax ku yimaada maaha. Umuuraha caynkaasa een ijtihaad ku iman karin, haddii saxaabiba uu kuba taagan yahay xagga xukumka marfuuc buu kaba noqdaa, oo lafdigu hadduu mowquuf yahayna kaa marfuuca dee iyadaba xadiidkii lagu wariyey ayuu inoola mid noqonayaa. Ina waxaan ijtihaad laguma ogaan karee, waa in la helo cid uu kaba qaato, waa rasuulka Ilaahayna cidda umuuraha kaba qaataye. Bal markaa wuxuu noqonayaa xagga xukumka wuxuu noqonayaa un marfuuc weeye. Markaasna kolley arqaamihii kutubtaas uu imaamku inoo tilmaamay xaggaa hoose idinkuba sugan tahay iyo ciddii kale saxiix yeeshay. Mowquufkuna sidaan sheegayo xukma rafci buu leeyahay, kii marfuuca ahunbuu laba mid yahay. Sababtuna waxa weye waxaan ra'yi iyo ijtihaad laguma odhan karo, laguma ogaan karo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala annahu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man caada mariidan, ruuxa soo booqda ruux xanuunsanaya, Lam yazal kama suulayo yakhuudu inuu muquuranayo oo uu dhex dabaalanayo uu ku dhex jiro fi raxmati naxariis. Waa intaa uu socdo waaba taas in malag uu dhawaaqayuu leeyahay bian dibta wadaaba mamshaak watabawa'ta min aljannati mansilan. Waa taa malaa'iga inay kuba salliyaysa aan soo marnay, aad iyo aad tiradoodu ay uba badan yihiin. Haddaba naxariistaas ducada malaa'igta iyo dee fadliga badan ee uu ka helayo halkan ee Ilaahay ka siinayo ruuxu kole dee ciyaadadiisu Ilaahay daraaddii ahayd, wax kale ujeeddadu aanay ahayn, naxariistaasuu ku dhex jiraya oo uu dhex muquuranaya taas wey ilaa uu ka fadhiisanayo, dee intuu gaadho ciddii uuba socday uu gaadho uu fadhiisto markaas. Fa idaa jalasa hadduu fadhiisto iqtamasa fiiha waabuu dhex gelaya iyadii, macnaa halkii dee markii hore ahayd lugayo inuu kulaba jirayoo saa dee waxa weeyaan ruuxu biyihii uu markaas uu dee dhex socday oo kale ilaa intaa ama lugaha intooda hoose uba qarinaya lafdiga khaadaba lagaba cabiraaye. Laakiin markuu fadhiistana naxariistii oo dhan baa isagii jidhkiisii qarinayso waaba wada dhex gelaya. Akhrajahu Maalikun balaaqan wa Axmedu walbazaaru wa saxaxu Ibnu Xibbaan. Balaaq waxay ka dhigantay waa Imaam Maalik sanadka muu dhammayn ee balaqanii ayuu yidhi, isagoo dee Jaabir iyo xadiidka kaba soo gaadhay, laakiin cidda sanadka isagoo mawsuula warisay waa Imaam Axmed iyo Bazaar iyo Ibnu Xibbaanna waa kan saxiixiisa xadiidka kuba soo saaray, oo macnaha sanadkan ay qolooyinkan mawsuulka kaba dhigay ay xadiidka ku wariyeen ee sanadkana dhammeeyey waa sanad saxiixa weeye, waa xadiidka saxiixa markaa. Wacan Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala annahu qaal: man caada ruuxa booqda mariidan ruux xanuunsanaya oo lam yaxdur ajalu weli cumrigiisii baqiyo uu leeyaho ajashiisii aanay iman, faqaala yidhaaha cindahu agtiisa kaba yidhaaha sabca maraatin 7 goor: asalu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyak. Oo macnaa waxa weeye ruuxu waa soo booqday, ruuxana weli ajal baa u dambaysa, laakiin wuu xanuunsanayaa. 7 goor buu ducadan ku celceliyey: asalu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka, ilaa caafaahu allahu min dalika almarad. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaa uu ka bogsiiyaa ruuxaas, oo ducadaasaa Ilaahay aqbalaya kol haddaan ajali iman, xanuunkaasna uu kaba bogsiinaya. Xadiidka asxaabu sunan baa wariya, Ibnu Xibbaanna waa soo saaray saxiixiisa. Hadal raqamka labaad inoo qoran ayaa wuxuu Cayni, waa imaamkan Cayni ee dee shahiirka ah ee qarnigii sagaalaad, qarnigii sideedaadna qeyb dhan ama qeybtiisii dambe ayuu noolaa, ee waxa weeyaan Bukhaarina sharxay sharaxan weyne Cumdatulqaari laba yidhaaho, Abu Daawuudkana uu sharxay, laakiin sharxu ma taam aha oo inama soo wada gaadhine, qeyb baa laga madbaceeyey ilaa dhowr mujalad lagu madbaceeyey, laakiin kitaabkii oo dhan maaha. Xadiidkan markuu qabanayay ayaa wuxuu yidhaha xad qeydkan ah lam yaxdur ajalu, waa qeyd rasuulka Ilaahay ku qaydee. Waxaan kaba faa'iidaysanaynaa ruuxii xanuunsanaya ajashiisu ay timi, dee wax alla wax anfacaya ama u faa'iideynaya xagga cumrigiisii in la dibdhigaa ma jirto, ama duco ha noqoto ama dawo ha noqoto ama waxe taakhiira cumrihi waxba taasi u faa'iideynaya ma jirto. Laakiin wuxuu leeyahay ruuxii caa'idkaa hadduu qur'aan bal matalan aqriyo ama san ducadan iyo kale oo kale, waxaa la arkaa dee aakhiro ina waa dhimanaya kolley, aakhiro inay taasi anfacday u faa'iideyso. Ruuxii qaari ahaana ciyaadadan iyo arrinkan iyo tan isagana faa'iido uu kaba helo. Waxaana dhici karta buu leeyahay xanuunkii Ilaahayba inuu ugu fudaydiyo oo sakaraadkii qiraa'adan iyo ducadan iyo taas, laakiin dee ajashiis ma bedelayso. San baa rasuulka Ilaahay lam yaxdur ajalu ugu qayday. Ruuxii ajashiisu timid dee waxba ajashiisii ma dibdhigayaan, walow fawaa'ida kaluu Cayni sheegayo dee lagaba heli karo ziyaaradii iyo waxaweyaan ducadan iyo umuuraha lagaba helayo. Laakiin kii isaga ajashiisu aanay imanaya intaas ruuxu isagoo ikhlaas leh oo waxaweyan ducadii u khaalis yeeliyo taa uu kuba duceeyo, Ilaahay uu shaafeeya xanuunkaa uu ka bogsiinaya. Wacan Abi Saciidin radia allaahu canhu, aabihiina waa saxaabi uun dagaalkii Uxud laguba dilay. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri, Sacd ibni Malik ibnu Sinaan ayaa wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: idaa dakhaltum haddaa u gashaan cala almariidi ruuxii xanuunsanayey oo ruux xanuunsanayaa soo booqataan, Fanafisuu lahu fii ajali, u waasiciya ajashiisa. Macnaha waxa weeye rajo geliya inuu noolaan, amarka Ilaah baa leh, saacaddiina cidima dhaafayso, laakiin idinku si naftiisii bal waxa weeye halkan waa tawsicada amal iyo ididiilaya raja ay ugu beerto. Rajahaasna kolkol dee caafimaadkiibaabuu qeyb ka qaadanayaaye ama jirhkiisi inuu adkaysto xanuunkiie, waxa weeyaan u waasiciya, nafisuu lahudu waa u waasiciya fii ajalihoo dhib ma laha, waad ka kici doontaa, dahaaru kuu noqonaya, bal umuuro sidaas iyo alfaada sidaasa ruuxu halaba yidhaaho. Fa ina daalika arrinkaas tanfiiska haddii ajashiisii a u waasicinaysaan laa yaruddu shayan, wax Ilaahay qadariyo horta ma celinayo, ajalna ma kordhinayo, laakiin wahuwa yudayibu nafsa almariid, ruuxii xanuunsanaya naftiisii ayaa dee waxa weeyaan ku amal iyo ididiila ay gelaysaa ku fiicnaanaysa taas buuri. Bal xadiidka kolley darajadiisa waan arki doonaa, xadiid kaloo ka darajo sarreeyo dee iyadna inoo soo socdo, xadiid Ibnu Cabaasna oo kaba dambeeya waa jiraayeen. In yarbaa waxoogaa tacliiq waxoogaa ayaa kuba sugan oo nafisuuna waa taa wasicuu lahu fii ajalihi, waa Xaafid Ibnu Xajar waxa weeye tafsiirkiisii ee Ibnu Callaan baa wuxuu yidhaha sharaxa Adkaar, waa imaamkan Riyaadu Saalixiinkana sharxay Daliilulfaalixiinka, Adkaarkana uuna sharxay Alfutuuxaat Arabbaaniya, waa Ibnu Callaan. Haddaba waa sharaxa Adkaaro, raqamkiisuna kaayo waa Alfutuuxaat. Macnaa xadiidkan markuu qabanayo Imaam Nawina soo dhigtay ay adhibuu xusnahu fiima yatacallaqu biajali, macnaa murugadiisa xagga iyo warwarkiisa xaggaasoo kale, xagga ajashi iyo malaa ood dhiman iyo waxyaalaha ka kaxeeya, oo dhahaba laa ba'sa dahuurun aw yudawil allahu cumraka yashfiika aw yucaafiika, Ilaah baa ku caafiya, aw wasicu lahu fii ajali, oo macnaha ajashiisiiyo waxba intan dee xanxanuunba iyo waxaas iyo xanuun adeegii loomaba dhinto, dee waxa weeye markaa u waasiciyo oo taasi ay keento shidadii iyo karbigii haystay inay ka fududaato. Ibnulqayim baa kitaabkiisa Zaadulmacaad, kolley waa dabcadan Cabdiqaadir Arnaawud iyo Shucayb Arnaawud raximahum ullahu tacaala ay taxqiiqeeda wada leeyihin ee lixda mujalada, mujaladka afraadna kolley waa dibiga iyo wixii kuba tacalluqsanaa ayuu guud ahaanba mujaladkaasi yahay. Ayaa wuxuu yidhi xadiidkan markuu qabanayey: wa fii hada alxadiidi nowcun shariifun jiddan min ashrafi anwaaci alcilaajo. Macnaa xadiidkan waxaa kuba sugan marka la eego waxyaalaha dadka lagu daweeyo nooc kaba midoo aada u mudan oo ah in layskuba hanuuniyo ilaa maa yudayibu nafsa alcaliili min alkalaam aladii taqwa bihi abiica, in layskuba hanuuniyo ruuxii loo ishaaro laguba yidhaaho wax ruuxii caliilkaa ee xanuunsanaya weeye naftiisii de waxa weeyaan amal iyo ididiilaya rajo gelinaya, fiicnaynaya. Taasna maxaa keenaysa buu leeyahay, dabiicadiiba markaa ku xoogoobaysa iyo quwadiisii. Bal markaa umuurahaasi markay naftiisii ay dee fiicnidan xadiidka inooguma sugan ay timaado, rajo laba geliyo, waxaa meeshii kaba dhalanaysa inticaashkaa naftiisii kuba yimi inuu isagii awood uba yeelanayo ciladii meesha jirtay iyo xanuunkii inay taa ay kagaba daafacanto. Oo bal waxa weeye wuxuu leeyahay ama ciladoo daafacanta ama in la fudaydiyaana ruuxa dabiibka ah taasiirka uu laba yimaado intii ugu sarraysay weeye. Marka xadiidkuna umuurahaasuu qeyb kaba yahy, ruuxii rajo la geliyo. Marka hadalkiisana waa kaa idiin wato, wuxuu leeyahay ruuxii oo wax ka farxiya eeg loo geliyo, loo sheego, maqla, ta'hiir weyn bay ku leedahay xagga bogsiga uu xanuunkii kaba bogsanayo ama ay kaba fudaanayso. Arwaaxduna iyo alquwana taa way ku xoogeysmaysaa. Aduu kolley hadalkiisu intaa kuma dhammayn, raqamkuna waa idiin qoran yahay. Hadal intaa ka dheer buu haayo ay kaba mid ahayd dadku waxay arkeen in badan oo dadkii xanuunsanaya kaba mida oo markaa cid ay jecel yihiin markay soo booqato, cid ay weheshanayaan ay soo booqato, xaalkooda uu fiicnaanayo, ay xoog adigu quwo yeelanaya. Taas baaba la arkayba. Oo waxaanu leeyahay ciyaadatulmariid fawaa'id afar oo uu tiriyo, walow aanu sii tafsiilin, mid ka mida inay tani tahay oo waa wax mariidkii dantiisa ah, umuurahaas tanfiiskaas iyo tawsicada iyo rajogelintaasi isagii bay markaa xanuunkii adkaysigu u adkaysanayay ama uu kaba ladnaanayay ayay sabab uma noqonaysaa. Hadalka Ibnu Callaane idin yaalla xaggaas wuxuu yidhi Haaruun Rashiid oo xanuunsanaya ayaa cid soo booqatay ay ku yidhaaheen: hawin calayka wadayib nafsaka fa ina asixata laa tamnacu min alfinaa.
Min alfanaa baan u jeedaa. Waalcilatu laa tamnacu min albaqa. Macnaa nin baa ku yidhi waxba ha isku adkayn arrinkan, naftaada kaba fudaydi, naftaada fiicnee. Caafimaad ruuxu uu kuba jiraana inuu halaagsamo ama uu dhinto kama hor joogsanayso. In badan baa iyagoo iska caafimaad qabto nafta ay kaba baxdaan. Xanuun uu ruuxu xanuunsanayaana inuu haddana muddo sii jiro oo uu muddo sii noolaado kama hor joogsanayso. Markaasuu Haaruun Rashiid ruuxii ku yidhi: laqad dayabta nafsii waad ii raaxaysay, naftaydii baad fiicnaysay. Waa hadalkan uu yidhi. Bal arrinkan kale yar muhimkaee xagga hoose waqad tanabaha inoo taalla tadyiibka nafs almariid, dee waxa weeyaan marka rajihii la rajo geliyo naftiisiba ay ku xoogeysanaysa, laga yaabaa inuu caafimaadka uu ka caafimaadayo ama xanuunkii oo kaba fudaataasi ay raad kuba yeelato. Dadkii muslimiinta ee hore bacdigood waa waxay u baraarugeen waa hadalka fiican ee ruuxan uu maqlayo say dee sixadiisii raad ay uguba leedahay, ay xanuunkii kaba fudaynayso. Bal waxaa jirtay iyadoo waqfigu dee wuxuu sameeyey, inagu waqfigaynu waxaynu kaba naqaanaa, inagu dee Soomaali haddaan caadaba waqfi saasa umaynaan lahayn. Masaajida iyo madaaristiiya waa la dhisaa iyadoon wax alla wax markaa hadhow ay kuba socdaanna aan loo samayn. Laakiin muslimiinta kale, carab iyo cajamba, iyagu waxyaalaha caynkaasi si ay isu wado dee waqfiyo kala duwan bay sameeyaan. Waqfiguna taasun mu ahayne, umuuro kala duwan bay waqfi sameeyeenoo dee markaad umuuraha aad aqrido aada la yaabayso mustawahay joogeenba. Bal tan baa kaba mid ahaydoo waxaa jirtay bacd almuxsiniin kolley Darablus, waa Darablustan Bayruut oo kale iyo adigu bilaada Sham waa wax ka dhacay oo jiray. Dadkii muxsiniinta barhkood baa iyagoo arrinkan uba baraarugay ayaa waqfi buu sameeyey. Waqfigaa uu sameeyey waxaa ka soo baxaya meelihii lagu bixinaya waxaa ka mid ah laba shakhsi oo dadkan dee dadka xanuunsanaya, waa mumaridiinta ama farmiyeegiyo taasoo kale ee dee ag jooga ee dee kaba warhaya, dabiibkiina laba shaqaynaya. Laba taasa ayaa laga masruufayay ama raatib lagaba siinayay, waa labada mumarid. Maxaa shaqadoodu ay tahay? Dadkii dhakhtarada ku jiray ama beermaasaanadii bay u imanayaan. Ninkii oo jiifa oo iskaba xanuunsanaya ayaa waxay joogsanayeen meel aanu kaba arkayn, waa labadoodii. Way iswarsanayeen, waxay odhanayeen, midkood baa kii kale ku odhanayay: ninkii dhakhtarka ama dabiibkii muxuu sheegay ninkan xaalkiisa, muxuu kaba warramayoo? Ka labaadna wuxuu odhanayay: innahu calaa khayr fa huwa marjuu lbir, khayr buu kuba sugan yahay, waxaa la rajaynayaa inuu bogsado oo kaba bogsado xanuunkan, inuu kaba bogsado. Waxaa laga yaabaaba 2 cisho dabeed, 3 cisho dabeed gogashaba ama firaashkaba inuu ka kaco oo lugihiisa iskagaba socdo. Isagu ma arkayo, hadalkuu maqlayaa. Taa maxaa loogaba jeeda? Bal waqfi baaba dee lagu bixinayay. Waa si halkan xadiidka ay nooguma sugan ruuxii mariidka markaa u timaada nafisuu lah fa nafisuu lahu fii ajali, dee inay ajalkii ma baaqanayo, laakiin ruuxiibay naftiisii ayaa rajo badan baa gelayo, rajaha badanna xanuunkiibuu ka fudaydinaya, xanuunkii ayaabuu ka fudaydinaya ama barhkagaba tegayaan. Bal taas bay ahaydbo kolley meelaha hadalkaasi kuba sugaya. Dee maaha mithaalkani, waa amhilo aada u badan oo waqfigu waxyaalihii uu qabtay ahaba kuba sugane. Mustafa Sibaaci kitaabkiisa Min Rawaa'ici Xadaaratina iyo Qardaawi kitaabkiisa Usuululcamal Alkhayri, walow dee ka hore umuuraha qaarkood isaguba kaba soo qaato asal u yahay, ayay bal halkan maha tanune, waa waxyaalo badan oo waqfiga wixii laguma bixinayay ee kala dunaay ah ee dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ama madaxa noqdeen ama dad kale haba noqdeen ay u baraarugeen ee magaalo kastaba laga helayo ilaha ay noqotay bilaada Shaam nafteeda in ruux waqfiyadii la sameynaya ay kaba mid ahayd weelkan dhoobada ama asiniga ay yidhaahaan oo kale, in meel la dhigayo, meel baa lagu hayaa, kolba wixii ka dhinmana waa lasoo buuxinaya, waqfi baa lagaba soo buuxinaya. Maxay faa'iidadiisu tahay? Dadka khadamada ahaayee dee dadka uu shaqaynaya marka weelkan loo soo dhiibo, hadduu weelkani kaba jabo, eeg, hadduu weelkani kaba jabo ayaa muxuu samaynayay? Halkii dee ninkii sayidkiisa canaanan lahaa ee dhibi ay ugaba iman lahayd, waa tegayaa, kii jabnaabuu geynayaa, wuxuu tegayaa beydkii caynkaas ahaa, weel cusub baa lasoo siinayaa noocii ahaa. Waa si eeg isagii aanay dhibi ruuxa khaadimka ugu iman, weelkiina waa waqfiba iyaduba taasi ahayd. Umuuro badan oo kaleo dee umuuraha waqfiguna waa jireen oo bal kolley meelaha idiin tilmaamay iyo waxyaalahaas kuba sugan. Ee waxaan uga jeednaa un dadka muxsiniintii baraarug ay u baraarugeen alkalima ayiba xagga incaash quwati lmariid meesha ay ku leedahay maqaamka ay kuba leedahay.
Xadiidka wuxuu yihi akhrajahu Tirmidiy wabnu Maaja bisanadi layin. Sheekhaa leh Tirmidi waa soo saaray raqamkaasoo waqaal mu odhan Xasan iyo saxiix toone, qariib buu yidhi Ibnu Maajane, laakiin nin Muuse bnu Maxamed ibnu Ibraahim la yidhaaho oo bal matalan ah kolley daciif ah ama munkarulxadiida sanadka kuba sugan. Xadiidka naftiisa Xaafid Ibnu Xajar waa daciifiya waabatan, Nawowina raximah llahu tacaala iyo qolooyin kaleba way daciifiyaan. Bal Nawowi baa adkaarka wuxuu raaciya xadiidkan markuu dhigtay, waxaa xadiidkaa inagaga filan oo dee isaga halkiisii gelaya xadiid inoo saxiixan ah xadiidka Ibnu Cabaas, waa kan inaga inoogu xiga isaga markaa halkiisa mar horuu soo sheegayoo xadiidka Ibnu Cabaas ee inoo soo hormaray buu le, laakiin waa kan inooguba xiga oo macnahan xadiidkan daciifkaan kaba faa'iidaysanayno, waana macnaha raadka weyn ku leh ruuxa sixadiisii iyo inuu ladnaado ama waxa xanuunkii uu kaba fududaado. Xadiid inooba tilmaamaya waa kan. Wayadkhul fiihi, waxaa halkan gelaya noocan xadiis Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam caada caraabiya, nin reer miya ayuu booqday. Wa kaana wuxuu idaa dakhala calaa man yacuuduh, waa nin reer miyaha oo dadkaa yimi Madiina ayuu booqdo xanuunsanayay. Waxaana rasuulka Ilaahay dee arrintiisu ay ahayd, sunnihiisu uu ahaa markuu ruuxu xanuunsanaya soo booqdo inuu odhan jiray, waa tadyiibkii ah iyo tanfiiskii, laa ba'sa, waxba dhibi ma jirto, dhibaata ma qabtid, dahuurun in shaa allahu tacaala, Ilaahay idankii waa wax adiga ku dahirayo, kafaaro kuu noqon, dee waanad ka kici, waad kaba ladnaano. Bal taasuu odhan jiray, walow ninkan reer miyigii isagoo hadalkaa uu qoonsaday oo yihi dahuur baa tidhi ama laa ba'sa baa tidhi, waa xumad aad u adagoo oday weyn ku timi oo xabaalaa geynaysa, hadal saasuu yidhi. Rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi de markaa dee haddaad saa tidhi haye, markaa dee waaba saas oo waana dhintay markii dambe isagaa dee hadalka rasuulka Ilaahay buu yidhi waa maye, saasaa tidhi, arrinku taas ma ahe, waa xumad adagoo oday weyn hayso dee tusiirhu lqubuuro dee waxa weeyaan fa nacam idan baa rasuulka Ilaahayna yidhi, laakiin taasuu odhan jiray laa ba'sa dahuurun, waana tadyiibkii un. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam idaa caada mariidan, markuu ruux xanuunsanayo soo booqdo, masaxa wajhahu, wejigiisa iyo wasadrahu, laabtiisu, biyadii, gacantiisa saa u marin jiray. Waa adaabtii bay kaba mid tahay. Wa qaala, waxaanu odhanayay isagoo ducaynaya: adhibilba'sa raba annaas, Ilaahu dhibta iyo ba'siga iyo xanuunka kaxee dadka rabbigoodiiow, washfi shaafi wa anta shaafi, adigun baaba ah kadee caafimaadka keena, ka wax bogsiiya, laa shifaa ilaa shifaauk, caafimaad iyo dawa ma jirtoon dawadaada ahayn. Shifaaan ay ishfi, waxaad bogsiisaa shifaaan, waa bogsiin, laa yuqaadiru saqama, wax xanuunuu ka tegaya aanu jirin. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim wanasaa'iy wa Ibnu Maaja ayaa xadiidkan soo saaray. Kolley Nasaa-ina waa kitaabkiisa Camalulyowmi waleylo, sunanta weyn qeyb ka mida ah, walow gaar loo madbuceeyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo waa Bukhaari leeyahay weeye, imsax ilba'sa, Ilaahayow dhibtan iyo xanuunkan masax, tirtir, rabbannaasi yaa rabbannaasi, biyadika shifaa, gacantaada caafimaadka iyo dawada ay haatiyo bogsiinta laga bogsanayo xanuuno, laa kaashifa lahu, cid faydayso xanuunkan kor yeelaysaa ma jirto ilaa anta. Macnaa waa adciyada ruuxa xanuunsanaya marka lasoo booqdo ruqyo ahaan loogu tufayo ee loogu ducaynayo, taasba weyo. Dee mid horena waa ta aan soo aragnay, sal allahu alcadiim rab alcarshi alcadiim xadiidkeedii. Wacan Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, rasuulkii Ilaahay wuxuu idaa jaaa arajulu yacuudu mariidan falyaqul, oo rasuulka Ilaahay baa yidhi idaa jaaa, hadduu yimaado, arajulu nin, haweeneydna waa la mid, yacuudu booqanaya, mariidan ruux xanuunsanaya, falyaqul ha yidhaah, waa ruqyooyinkii iyo ducooyinkii la odhanaya markaa ruux xanuunsanaya lasoo booqdee: allahuma shfi cabdaka yankau laka caduwan aw yamshi laka ilaa salaatin. Waa ruux xanuunsanaya marka loo yimaado, waa ducooyinkii loogu ducaynaya: Ilaahayow ishfi cabdaka, addoonkaagan Ilaahu bogsi, yankau laka caduwan, macnaa wuxuu waxyeeli oo dee dhaawac iyo dhimasho iyo waxgaadhsiin, haddii dee xanuunkan uu ka bogsado jihaadadaa ka qayb galo, caduwan cadow aada leedahay, aw yamshi amase waabu socon haddii uu dee xanuunkan ka kaco, laka ay waa liajlika, ilaa salaatin, salaad buu u soconoo macnaa bogsii weeye. Dee hadduu bogsado ruuxu caafimaado, waxyaalihii ka imanayana waxaaba kaba mida dee jihaadkii oo kale oo cadowgii Ilaahay subxaana watacaala iyo cadowgii muslimiinta iyo cadowgii diinta bal waxa weeyaan isagii waxyeelo oo waxaweyn taas oo uu xanuunjiyo Oo dhib gaadhsiiyo. Haddii uu dee waxaa kaloo kaba mida inuu salaadii uba socdo. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Kole xagga hoosena lafdiga yanka ama yankii oo dee isagu Ibnulathiir horreysiiyey iyadoo hamsada laga daayo, macnaheedu waa taa aydin xagga hoose idinkuba qoranoo nakaytu fi lcaduwi anki nikaayatan fa ana naakin idaa akharta fiihim aljiraaxa waalqatla, oo taa ay laba daciifaan. Xagga iyadoo hamse loo yeelo waa tan inoo taalena waa luqa jirta. Bal Imaam Nawawi adkaarka wuxuu horreysiiyey taas iyada hamsada leh oo waxa weeyaan buu marka ama taasuu soo naqliyo kaba cabiray macnihiisu inuu yahay yu'limuhu wa yuujicuh, waa xanuunjin oo taas. Abu Daa-uudna halkan ilaa salaatin barhkood waxaa kuba sugnayd riwaayaadka ilaa janaazatin, salaada dabadeed, laakiin riwaayadana Abu Daawuud matiga waa ku ishaara kale ilaa salaat. Wa can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaal sala allahu caleyh wasalam qaalat, haweenka rasuulka Ilaahay mid kaba mid a waa ummahaatu lmu'miniin ayaa waxay tidhi: dakhala calaya, waxa ii soo galay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ii soo galay. Walxaal qad kharaja, wuu soo baxayoo fii usbici, fartayda uu ka soo baxday, bahratun, waa finba uu ka soo baxay, bahro ayaa kaba soo baxday, dee iyada kaar iyo xanuun kuba haysay. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa: cindaki, iyadii buu la hadlayaa, agtaada ma ku sugan tahay dariiratun, dariiro? Waa nooc diib kaba mid ah oo ay adigu Hindiya lagaba keeni jiray, taasba weeye, waa isaga dee kaasoo la jejebiyey, taas bay dariiradu tahay. Bal diib ahaana waa loo isticmaali jiro. Labada saxiixba waxaa kuba sugan dee inuu rasuulka Ilaahay, Caaisha ay tiri salawaatullaahi wasalaamu caleyh waradia allahu canha, xajkiisii lilxil walixraamba dariiran diib ahaan ugu mariyey. Waa saxiixa inooguba sugan tahay, dawa ahaanna waa loo isticmaalaa. Haddaba dariir adiga ma kuba sugan tahay? Imaam Nawawi baana adkaarka kuba yidhaaha waa futaatu qasabin min qasabi diib yujaau bihi min alhindiya, waa adigu wax burbur oo diibka ama qasabka kaba mida diibka oo laga keenay Hindiya. Ibnulqayimna kitaabkiisa wuxuu kuba yidhaha isagoo khaasiyadeeda sheegaya, kulayl bay leedahay waana engegan tahay oo markaa waxay wax ka tartaaba caloosha bararadeeda oo kale iyo beerka iyo waxyaalahaas ayay wax ka tartaa, malaa dawo ahaan looguma isticmaalo. Waa suu dhigtay dee marka uu dhiganayo waxyaalaha adwooyinka ama dawooyinka dariirada uu soo dhigto. Bal rasuulka Ilaahay adigu wuxuu yihi ma haysaa? Fa wadacahaa, uu dhigay dariiradii, calayhaa ay cala albathrati, bathradii buu kor dhigay, uu saa u dul saaray. Wa qaala, waxaanuu yihi: quulii, waxaad tidhaahaa: allaahuma musaqira alkabiiri wa mukabira asagiiri saqir maa bi, ilaahow kii weyneynayey yaraynayay waxa weyn, nabar weyn ama fin weyn oo kaloo yaraynayay, wa mukabira sagiir, wax yarna kii isagu weyneynayayow, saqir maa bi, waxaan aniga iguba sugan ee nabarkana yaree oo baabii, taas buu odhanayay. Fa dufiat, markaasunbaabay baaba'day. Xadiidka kolley kalaam yar waxoogaa ayaa idinku sugan, mana wada dhammayn karo. Waxa weeyaanuunin horta Nasaa-iba waa kan u tiirime, wuxuu u tiiriyey sheekhu raximahullahu tacaala, ma xadiidkan soo saaray baan leeyahay, makacidu u tiiriyey bay nooma taale. Ibnu Sunni baa lafdigan kuba soo saaray kitaabkiisan madbuucee Camalulyowmi waleyla, raqamka xadiidku idiin qoran yahay. Laakiin Axmed iyo Nasaa-i isna kitaabkiisa Camalulyowmi waleyla iyo Xaakim iyo dariiq aan kan ahayn bay kuba soo saareen. Lafdigooduna kan waa ka dunaa oo sanadkana waxbay kaga dunaayeen, laakiin matiga kaba dunaayo waxay ahayd lafdigoodu. Waana xadiid saxiixa markaa kaan qolooyinka la soo saareen. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh haweenkiisa barhkood ayaa rasuulka Ilaahay u soo galay isagoo uu deetu ku yidhi: dariiro ma haysan? Dariirada muxuu doonaya? Haa, markay tiri ay u keentay ayaa isagaa finku ku yaalay weeye. Laba faroodoo faraha lugihiisa kaba mida dhexdooda ayay batra kuba sugnayd, halka halkan inay haweeneeda ku sugnayd lafdiga Ibnu Sunni yahay. Markaasuu yidhi: allaahuma mudfi alkabiiri wa mukabira sagiir, wax weynkii bakhtiinayeyo wax yarna weynaynayeyo, adfiha canii fadufiat, iga bakhtiyo waxaan iga baabiyo, way bakhtiday. Bal adigu kolley hadal waxoogaa ayaa idinkuba sugane. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala xadiidka san imaka halkan inooguba sugan isagoo Ibnu Sunni u tiirinayo adkaarkiisa kusoo naqliyay. Ibnulqayimna waa sida uu yeelo, ka kale mabuu dhigan, isaga ayuu kusoo naqliyaa. Xaafid Ibnu Xajarna amaali buu ku leeyahay Nataa'ij al Afkaar la yidhaaha adkaarka oo takhriijkiisa. Marka isagoo sheegay xadiidku inuu saxiix yahay.
Oo bal matalan taas iyo dee qolooyinkani ay wariyeen, Axmed iyo aimada Xaakim iyo ay wariyeen uu sheegay, ayuu yidhaha Ibnu Sunni waa ka duwan yahay oo uu ku khilaafay qolooyinka Nasaa'i iyo Axmed iyo Xaakim iyo siday kuba wariyeen, siyaaqa matniguu kuba khilaafay. Waayo iyagu waxay ka dhigeen rasuulka Ilaahay nabarku inuu ku yaalay oo uu dariirada markaa duldhigay, iyaguna haweeneeda ayuu isagu kaba dhigayba. Markaasaa wuxuu idhaahaa a'immadu inay isku waafaqeen a'immadaa waaweyne ka heer sareeya Ibnu Sunni san uu ku wariye si kaba duwani waxay tilmaamaysaa isaga sanadkiisa in waham dhacay, waa sida uu yidhaaho. Markaasaa weliba wuxuu raaciyey Nawawi buu hadalkiisa qabanaye, kolley inta markaa imanka amaalidiisii ka madbacaysanna kuma sugnayn, laakiin Ibnulqayim baa soo naqliyeen. Waxaan u jeedaa Ibnu Callaane wuxuu idhahaa, wuxuu la yaabaa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala xadiidkan inuu dee kitaabkii sunantii Nasaa-i oo aad marka la eego adadaygiisa jaanibka uu aad ugu adadag yahay marka la eego xadiidka ruwaadiisiyo taas iyo sanadkiisa caaliga, iyaduu jirto inaanu u tiirin Imaam Nawawi, aanu u tiirin xadiidkii Ibnu Sunni oo tasaahulna uu jiro, nusuul sanadna jirayna waa tilmiidkii Nasaaye, inuu xaggiisii uba kaco waa arrin uu yidhi layaab kaba muujiye. Laakiin maxaa dhacay maanta raximah llahu tacaala? Xaafid Ibnu Xajar siduu halkan laba yimi waa waxa Imaam Nawawi adkaarka kulaba yimi uu la yaabanaa, waayo riwaayadan uu soo dhigtay waa riwaayadii Ibnu Sunni, waana arrinkaa uu qariibsaday Imaam Nawawi inay kaba dhacdo, tiibaa isaga kaba dhacday isagana. Imika halkan waa si uu dee qariibsanayey ayuunbuu dariiqiibuu maray baan leenahay. Wacan Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu caleyh wasalam kaana wuxuu ida shtakaa, hadduu xanuunsado, alinsaanu ashaya, wax macnaha meel jirkiisa ka mida, aw kaanat bi qarxatun, ama nabar uu kuba sugaya, aw jurxun, ama dhaawac, ama wax ka soo bixiya wax laba mida, qaala biasbicihi. Waa xadiid inoo saxiixoo labada saxiixba kuba sugane. Waa falayay qaaladan imaka halkan hadalkii maaha, waayo in badan baa qowlku uu dhacaa macnaa ficil uba yimaada. Markaa qaala biasbici wuxuu ku samaynayay fartiisa haakada bilardi, oo ujeedadu fartiisii intuu candhuuf yaroo afkiisa kaba qaado ayuu dhulka ciiddiisii saarayay, oo tan qowlku waatan. Wa qaala waxaanu odhanayay: bismillaahi turbatu ardina, dhulka yaga ciiddiisi oo biriqati bacdina mamsuujatun biriqati bacdina, barhka annaga nagaba mida candhuuftiisii ay la socoto ayaa yushfaa lagu bogsiinayaa saqiimunaa, ka iyaga xanuunsanaya, biidni rabbinaa, Rabbiga iyo idankii, taasuu odhanaya. Si Imaam Nawawi raximah llahu tacaala yidhaaho xadiidka macnihiisa inooguma fasiro, waanuu idinku sugan yahay markaa safxada labaad ee sharxa Muslim halkuu kaga suganyana waa idiin taallaaye. Intuu candhuuftiisa qaado fartiisaa sabaabo ayuu dee ciidda saa u saarayay. Marka wax ciidaas soo raacayana way yar qoyan tahaybe, meeshii xanuunsanaysuu saa u marinaya rasuulkii Ilaahay. Markaa uu marinayana hadalkanuu odhanayay iyo dikrigan oo ah: bismillaahi turbatu ardina biriqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina, taasuu odhanayay. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xagga yushfaa saqiimuna laba siyood bay kuba dabdiyeenoo in ficilka musamaan u binayno oo nidhaahno yashfi, oo Ilaahay wuxuu ku bogsiinayaa saqiimana marka ay mafcuul bihi noqoto, iyo sidaan aqriyayay in yushfaa majhuul loo bineeyo, saqiimuna naa'ib faacilkii ay tahay, macnuhuna waa mid keliya. Bal xagga hadalka hoosana eegta. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu wacan abiihi ana Jibriila, Jibriil ba ata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi u yimi, faqaala wuxuu ihi: yaa Muxamed, waxaan oo dhammi markaa ruux xanuunsanayo loo yimaado adkaartii iyo wixii la odhanayay kaba mid tahaye. Wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, ishtakayta, miyaad xanuunsatay? Faqaala: nacam. Qaala wuxuu ihi: bismi illaahi arqiik, Ilaahay magaciisaan kugu tufayaa, min kulli shayin yu'diik, oon dee aan xifdi kaagaba dhigaya iyo ruqyo wax kastoo ku dhibaya, min shari kulli nafsin, waa naf kastaba sharkeed, aw cayn xaasida, ama ku xaasida ishiis. Allahu yashfiika, Ilaah baa ku bogsanaya. Idna adkaartii iyo ruqyooyinkii rasuulka Ilaahay noogaba sugnaaday ayay tani kaba mid tahay. Akhrajahu Tirmidiy wa qaala xasanun saxiix, wanasaa'iyu wa huwa cinda Muslimin aydan. Xadiidka Muslimna waa wariyay, arqaamtana waa idiin taalla. Wacan abi macnaa waa adkaartii la odhanayay markaa ruux xanuunsanaya lasoo booqdo una. Wacan Abi Umaamata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: tamaamu ciyaadati lmariidi, ruuxa xanuunsanaya booqashadiisa waxay ku buuxsamaysaa ama kuba taab noqonaysaa an yadaca, oo macnaa inuu dee ag fadhiista unoo yar hadhadla uun maahee, xataa san an yadaca, inuu dhigo, axadukum midkiin yadahu, gacantiisa, calaa jabati, wejigiisa saa u saaro, aw calaa yadi, ama gacantiisa saaro, oo fayasalahu uu weydiiyo, fayasalahu Kayfa huwa, sida uu yahay. Taasoo kale waa waxyaalihii tamaamkii ciyaadaday kaba mid tahay. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, sanadku waa la yine, laakiin xagga in gacanta la duldhigo ruuxii xanuunsanayay, dee Bukhaari iyo Muslimba xadiid Caaisho wey nooguma sugan tahay. Waa xadiidkan imaka kaba soo baxnay ay lahayd in Caaisha, imaka xadiidkeedii aan kaba soo baxnay, ay lahayd: idaa caada mariidan masaxa wajhahu wa sadrahu biyadih. Waa waxay noo sugan. Bal imaamka Bukhaari baab buu u tarjamaystay, baabu wadci lyadi cala almariid. Markaa Ibnu Badaal baa yidhaha shuraaxdii kitaabka kaba mida, gacantan la duldhigay ruuxii xanuunsanaya soo dhoweyn iyo taaniisna waa ugu sugan yahay. Waxaabana garasho la garto ruuxu xanuunka dee heerku gaadhsiisay si uu caafiya uguba duceeyana, iyadna way kuba sugan tahay. Xaafid Ibnu Xajar baa intuu hadalkaa Ibnu Badaal soo naqliyey raaciya: waxaaba dhici kartaa ruuxa soo booqday ee gacantiisa wejigiisa ama gacantiisii saaray inuu nin cilaajka iyo dibiga yaqaanaba yahayoo markaa intuu ciladiisaa kuba garto, dee dawadii u munaasibkahaydna uu tilmaamo. Wacan ilasbaq bni Nubatata qaala: dakhaltu maca Caliy bni Abi Taalibin cala Alxasan bni Caliyi nacuudu. Waa nin aad u daciif Asbaq ibnu Nubata. Xadiidkuna dee xadiidka dambe ayaan arki doonaa inoo sugan be, laakiin kani xadiid inoo sugan maaha. Ninkan baa aad u daciifiya, nin labaadoo isna sanadka kuba jire. Cali bnu Abi Taalib anoo la socdaa waxaan u galay cala Alxasan bni Caliyi radia allahu canhu nacuud, Xasan bni Cali xanuunsanaya. Faqaala lahu Caliyun baa ku yidhi: kayfa asbaxta ya bna rasuulillaahi? Dayne Faadima dhashay, rasuulka ilaahi inankiisii oo balseed ku waa bariisatay? Qaala markaasuu yidhi: asbaxtu bixamdi illaahi baari'an, waxaan ku waabariistay Ilaah baa mahad lehe anigoo bogsanayo ku dhow inaan bogsado. Qaala wuxuu ihi: kadaaka in sha Allah, saasay noqon doontaa, waad ka bogsan doontaa. Akhrajahu Dabaraaniyu fi ducaai. Oo macnaa dee kolley xadiidka dambaa macnahaasi inooguma suganyay in ruuxii la weydiiyo ama ciddii kale ka agdhoweyd la weydiiyo, waaba kan. Wa fii saxiixi Albukhaariyi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Caliyan radia allahu canhu kharaja min cindi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa markii rasuulka Ilaahi wafaadi doono, waa xanuunkii aanu kaba kicin, ayuu isagoo guriga galay, dadkiina aanay wadageli karahayn, waqtigaa uu cuslaa ayuu Cali soo baxay. Faqaala lahu nnaasu, dadkiibaa waxay ku yidhaaheen: yaa Abalxasani, kayfa asbaxa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam? Rasuulka Ilaahay siduu saaka ku waabariistay? Qaala wuxuu ihi: asbaxa bixamdillaahi baari'an, waa waabariistay. Waa hadalkaa horeynu soo marno, dee xadiidkan saxiixa inooguma sugan tahaye. Waxa weeye asbaxa bixamdillaahi baari'an, isagoo dee Ilaahay mahadii e bogsanayo ama ku dhow inuu bogsado, khaasatan maalintii wafaadi doonayo. Waxaa la islahaa rasuulka Ilaahay xaaladiisu way fiicnaanaysaaba, ee markii dambaaba haddana maalintii wafaadkiisu ay noqoteen. Bal hadalka Ibnu Xajar aan kaba soo naqliya waa Haytami Sharxu Mishkaat, waa kitaabkan Mishkaat Masaabiix la yidhaaho oo uu sharxay, waana madbuuce, laakiin Futuuxaatu Rabbaaniya hadal kuma sugnaaye. Waxaa intan uu kaba qaatay oo uu yidhi xadiidka maxaan kaba faa'iidaysanaynaa? Ana alciyaadata idaa tacasarat alcaaridu, waa taan yidhi fadligaa badan bay ciyaadadu leedahay, laakiin hadday adkaato oo arrin daari'a daraaddeed ay u suurtogeli weydo, ka khalabati almariidi buu idhi, waaba si ruuxii xanuunsanaya aada xanuunkiibaa uguba badan, amase ishtiqaali biisticmaali dawaa'in, ama dawaabu markaa isticmaalaya, yusanu su'aalu can xaali miman yaclam. Markaa waxaa aboonsan dadkuba ay yeeleen in xaalkiisa la weydiiyo cidda og. Markaa cibaaradan aan kuna khatimayna risaaladii, waayo waa ayaamaha masaajida inagaa xidhnayd ayaa naqliyey oon hadalkana ay ahayd: waqad tacadarat fi hadihi alayaami bisababi alwabaa'i aladii cama alcaalama biasri watawaqafat bisababihi alaclaam acmaal wauqliqat almasaajidu walmadaarisu walaswaaq waumira annaasu biاtabaacud wabilbaqaa'i fi lbuyuut fayakfi alcaa'ida. Markaa kol haddii xaaladu noqotay tan ruuxii aan la booqan karayn, maxaa ku filan? Alitisaalu bilmariid, inuu dee telefoon ama waxyaalaha ilaahina inoo dhibireeye uu kulaba xidhiidho, aw isu'aalu can xaali, san dadkuba ay yeeleen, xaalkiisii la weydiiyo, miman yaclamu, cidda ku dhow ee kaba warhaysa, iyo waducaau lahu bishifaa. Wbihada tama ma aradtu naqlahu min hada alkitaab الnafiis, waas'al allah alcaliy alqadiir an yarfac cana wacan almuslimiina albala'a walmixan waan yucaafiyana min alawbi'ati wasayi alasqaam, wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alxamdulilah, waa inoo dhammaaday. Kolley waxaan salaa markii hore 2 cishe 3 cisho inoogu qaatay. Waa khayr, wax kaloon idhaahnaa ma jirto, waqti la kala shaqo tegaye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa un ciddii asalka lahayd, waa Xaafid Ibnu Xajar iyo mashaayikhdiisii, aimadaa badanee iyagana aan wax kaba soo naqlinay, innaga mashaayikhdeena iyo waalidadeen in Ilaahay subxaana watacaala uba naxariiso, dembidhaaf iyo maqfira uu kaba dhigo, innagana inagu anfaco. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.